Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo aroornimadii hore ee saakay ka dhacay agagaarka isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaraxani oo la sheegay inuu haya midda loo adeegsaday gaari noociisu Soomaalida u taqan Leyla Calaawi ayaana waxa uu ku qarxay isgoyska Ifka Xalane nawaaxigiisa oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Bolis Militaria. Inta la xaqiijiya, waxaana qaraxani gaariga loo adeegsaday ku geeriyooday hal ruux, waxaana ku dhaawacmay laba kale, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dad goobjoogayaala. Qaraxani ayaana waxa uu saameyn oo ku yeeshay muddo ku dhow hal saac dhammaanba dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Hase yeeshee, waxaa haatan wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in xaaladdu ay caadi ay ku soo noqotay. Ma jiraan wax faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dhanka laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxan ismiidaaminta ah ee gaariga loo adeegsaday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.